Waxaa hogaamin doonaa.
Aqoontayda caafimaad uma adeegsan doono wax kasta oo dhibaataynaya bulshadayda. Waxaan u hiban doonaa naftayda, u shaqaynta bulshada iyo howlaha bini'aadanimo. Aad iyo aad.
Waa munaasibadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas oo saaka ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Dufcadda maanta baxaysa class of 2024 waxaan u dirayaa hambalyo, waxaa kaloon u dirayaa duco. Waxaan leeyahay tubta aqoontu ha idiin jabto. Dufcadda maanta baxaysa waa dufcaddii 16aad ee jaamacadda ka qalin jebisa. Waa dufcad ka nasiib badan dufcadihii ka horreeyey ama aasaaskii jaamacadda marka loo eego halkay ka soo bilaabeen. Xaaladda waddanku ku jiray maalintaa marka la eego jaamacadda waddanka waxaa laga soo bilaabay 2006 Sebtembar, xadhigga waxaa laga jaray 20keedii. Waa dareemi kartaa maalintaa waayaha waddanku ku sugnaa, waa dareemi kartaa maalintaa fursadaha yaallay ama sida loo heli karayay qof aqoon-yahana oo jaaniska maanta ay tiimkani haystaan maalintaa marnaba may haysan. Macallimiinta maanta wax u dhigta ardayda digriiga koowaad, macallin mastrate ka hooseeyaa waxba uma dhigo. Ardayda darajada labaad ama mastrate-ka dhiganaysa waa iga marag, way hor fadhiyaan, iyagaan maragashanayaa. Macallin PhD ka hooseeya iyagana waxba uma dhigo. Waa nasiib maanta ay heleen, waa fursad iyo jaanis runtii ay heleen. Macallimiinta PhD da wax u dhigaysaa waddanka gudihiisa way adkaataa dhammaantood in laga helo, laakiin waxaanu ku tiirsannahay oo fursad noo ah jaamacadka waaweyn ee dawliga ah ee Itoobiya oo fursad ay u tahay inaannu iyaga ka soo qaadanno. Marka way ka nasiib badan yihiin ardaydii ka horraysay ama dufcadba dufcadday ka sii horraysay, dufcadba dufcadda ka dambaysaa runtii ka jaanis wanaagsan ama ka nasiib badan. Ducada iyo hambalyada ardayda kadib waxaan u mahadnaqayaa tiimka gacantayda midigta fadhiya, macallimiintii ardaydan runtii wakhtiga soo geliyey ee ku soo tabcay. Hambalyaan leeyahay dhammaantood, wakhtiga aad soo hurteen maanta midhaheedii waad u joogtaan. Tiimka labaad een u mahadnaqayo waa waalidka sharafta mudan, qiimaha badan ee ardaydaa runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday, min laga soo bilaabo uulo ardaygaasi markuu ka soo bilaabay ama fasalkiisii koowaad amaba malcaamatulqur'aan ilamaa iyo maanta ay u soo taagan yihiin iyagoo ubadkoogii ay jaamacad ka baxayaan. Waalidkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasa siiyo, insha Allahuna tacabkaad soo hurteen awlaaddiinna ayaa midhaheeda aad ka goosan doontaan baan leeyahay.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa
Madashan qiimaha iyo qadarinta badan horteeda
madashan aan qiimaha iyo qadarinta hooseeda
inaan u shaqayn doono si daacadnimo leh
inaan u shaqayn doono si daacadnimo leh
oo dadnimo iyo akhlaaqnimo ku jirto.
oo dadnimo iyo akhlaaqnimo ku jirto.
Dhammaan shaqooyinka aan qaban doono
Dhammaan shaqooyinka
bulshadayda waxaan ugu qaban doonaa anoo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinaya,
bulshada waxaan ugu qaban doonaa anagoo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayna,
kana baqaya Rabbigii abuuray. Caafimaadka bukaankaygu waa shayga koowaad ee aan mudnaanta siin doono.
Mudnaanta siin doono.
Waxaan ilaalin doonaa sirta ay igu aaminaan bukaankaygu.
Ilaalin doona sirta igu aaminaan bukaankaygu
Bukaanka iyo bulshadaba uma kala xigsiisan doono,
iyo bulshadaba,
anoo eegaya diintooda,
anoo eegaya diintooda, dalkooda, dhaqankooda, midabkooda, qabiilkooda
dalkooda, dhaqankooda, midabkooda, qabiilkooda Iyo siyaasadda uu aaminsan yahay. Aqoontayda caafimaad uma adeegsan doono wax kasta oo dhibaataynaya bulshadayda. Waxaan u hiban doonaa naftayda u shaqaynta bulshada iyo howlaha bini aadamnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan idiin salaamayaa waalidiintiin oo idinku soo tacabtay oo xagga dambe fadhiya, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaaladiin, intaad jecleedeen oo farxadda maanta idinla wadaagaysa ayaan marka ugu horreysa idiin salaamayaa. Idinkana waan idiin ducaynayaa. Inaan hambaliyo hambalyo idin idhaahdo waxaa idinka fiican inay samadu furantay baa laga yaabaa inaan idiin duceeyo, aan idinku duceeyo mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoonta aad barato mid ku anfacda oo ku horseeda nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Aqoon aad ku hesho shaqo wanaagsan, shaqo aanad ku helin qabyaalad iyo qolada aad tahay, shaqo khayr qabta oo barakaysan ood ku heshay kartida aqoontaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dalka Somaliland uu noqdo dal shaqe ardayda la dhex dhigo, dadka la dhex dhigo, imtixaan loo galo oo ka inoogu aqoonta badan ee inoogu kartida badan uu helo shan qof oo walaalaan ha ahaadaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ducadaa idin aqbalo. Intaa waxaan raacinayaa uun midh iyo laba dardaarana, waayo wakhtigaa iska dheer. Wax badan oo wanaagsan horaan ardayda ugu sheego 16 sannadood oo aa qalin jabinayseen baan idinsoo hortaagnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dharar si aan idinla sii joogo oo aan midhka iyo labada aan doonaya aan idinku idhaahdo aan idinku sheego. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkan yar ee Somaliland aynu leenahay in Ilaahay inoo wanaajiyo.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa runtii hambalyo gaar ah. Qof waliba wuu ogyahay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Waxaan u malaynayaa waxoogay garan maayo in la ismaqlayo in kale. Waxaan meel ka akhriyayey oon isleeyahay ardaydan ka qalin jebisay Admas University iyaguna ay ku dayan doonaan jaamacadahan Maraykanka ah imika dunida u horeeya. Mid ka mid ah oo Harvard yidhaahdaan ayaa waxaa laga sheegayay ardaydooda inay ku yidhaahdeen: "Ardaydayada uma diyaarino inay shaqaalo noqdaan, laakiin waxaan u diyaarinaa inay iyagu shaqo abuur runtii sameeyaan." Waxaanan rajaynayaa ardaydeenani qalin jebisay ay noqoto ardaydii shaqo abuur runtii samayn lahayd. Xidhiidhka jaamacadda iyo shakhsi ahaan aniga Maxamuud Cabdiraxmaan runtii waa xidhiidh aada u qoto dheer buu ahaa. Xuseen iyo waxaan garanayaa waktigii la aasaasayey, Allah yarxame, ninkii noogu weynaa Maxamed Cabdiraxmaan, oo uu maantana inankiisu halkan ka qalin jebinaya, uu ka mid ahaa tiimkii.
Mawduuc dhalinyarta faraha badan leh ee maanta qalinjabinaysa ee halkan joogta ee inta badan ka fakiraysa maxaa kugu xiga qalinjabintaada kadib, oo ka warwaraysa shaqo la'aanta baahsan ee dalkeena ka jirta, oo runtii ididiilo wanaagsan uu u yeelayo. Mawduucan doorka Somaliland ay ku yeelan doonto ama iminkaba ay ku leedahay gobolkan Geeska Africa ee ay ku taalo, laga soo bilaabo markii Somaliland ay dal iskeed isku taagan noqotay, waxa ay Somaliland noqotay goobaha ugu habboon ee hogaamiya, isla markaana duniduna ay u aragto meelaha ugu xasiloon.
Marka ugu horeysa, ardayda wiilal iyo hablo, waalidka tacabka badan soo geliyey, macallimiintii iyo professorskii jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waad guulaysateen. Ilaahay guushiinna ha ka dhigo mid fiican oo aad guulo kale oo waaweyn sii gaadhaan.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay haddaan nahay, anaa ku hadlaya magaca dalladda guud ee Alfajri ay ku bahoobeen inta ugu badan waxbarashada ama dugsiyada Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan hambalyaynaynaa ardayda ubaxa halkan fadhiya, yar iyo weynba, labada gariir ku kala baxaya ama labada qaybood, qaybta hore ee bachelarta iyo qaybta mastertaba. Waxaan ka maragnahay ama aan ognahay jaamacadda Admas inay tahay jaamacadaha qiimaha weyn ku leh qaranka Somaliland. Waxaan anigoon hadalka dheyneyneyn, waxaan uun maanta halkan waxaan u taaganahay waa hambalyo.
Hablayge eesi haygu baxeen. Waa inaynu inagu wax la imaanaa. Dhalinyarta intan aad u baraarujinaya, waa inaynu inagu wax la imaanaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii igu soo tacbay jaamacadda Admas, ardaydii aan wax la soo qaatay. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidka ku soo tacbay dhalinyartaa quruxda badan, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta ama graduateska maanta ka qalin bedela doona jaamacadda Admas. Waxaan leeyahay waalidin waad mahadsantihiin soo tacabgelisan dhalinyartaa quruxda badan. Aniguna waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa hooyada macaan oon leeyahay hooy waad mahadsantay sidii garab istaagnayd mar kasta ilaa iminka aad garab istaagan tahay.
First of all, I would like to express my sincere contentment or happiness that you all have reached this stage and a big milestone in your life. In this case, the graduates of Master of Business Administration, Master of Arts in Project Planning and Management, Master of Science in Accounting and Finance, and Master of Arts in Political Science.
Waxaan u soo kacay inaan hal mowduuc oo aan isleeyahay waa muhiim halkan idinla qaybsado. Maanta waxaynu xusaynaa oo u dabaaldegaynaa xaqiijinta himiladiinnii inaad jaamacad gashaan, dhammaysataan, shahaadad ka qaadataan. Himiladaa waxaa ku lamaan oo maanta inaynu xusaynaa isbeddel nololeed. Shalay waxaa ahaydeen carruur gacanta lagu hayo oo loo taliyo oo mas-uuliyadaan waxbarasho ahayn aanay saarayn.
Ilaahay nagu sima baan mahadnaqayaa. Maanta Ilaahay ka sokow waxaynu maanta u mahadnaqaynaa oon hambalyaynayaa marka koowaad oo maanta maalintoodiia ardayda qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa qaybaha kala duwan ee jaamacadda Admas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii duco iyo dardaarana waa idiin raacinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo aada u hambalyaynaya waalidiinta sharafta badan ee ardayda ubaxa maanta ku soo biiray ama aqoon-yahanadaas ku soo biiray aqoon-yahanada Somaliland muddada la soo ku soo tabcayay. Aad baa iyagana u hambalyaynaya. Waxaan waalidiintana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, wax weyn baad qabateen. Carruurta qiimaha ilaa maanta dhasheen ilaa maanta soo barbaarinayseen, culays badan baa idinku soo dhacay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay carruurtiina noqdaan kuwii idiin abaal celiya idinka iyo dadka dalkooda iyo diintoodaba kuwii abaal celiya insha Allah ayaa ilahay ka rajeynayaa. Waxaan ugu dambeyn aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama hambalyeynayaa maamulka guddoomiyaha jaamacadda Camuud Xuseen iyo tiimkiisa macallimiinta qiimaha badan ee soo barbaarisay.